Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegeystayaal, nabsi waa awood dahsoon oo dhaqanka Soomaalida lagu yaqaan. Sida ay bulshadu rumaysan tahayna waa awood aan la arki karin, lagana baxsan karin oo ciqaab ugu maqan qofka dadka ka taagta daran ku amar ku taagleeya. Waa awood jilbaha u dhigta ruuxa kolkuu wax dhaamo, iska dhagatira mucurtida mid xigtadiisa ah amaba ay wadan yihiinoo ugu qayshaday dhibaato markaas haysata inuu ka dulqaado. Waxaa la yidhaahdaa, war hebelow, maxaad sidan u yeelaysaa, miyaadan nabsi ka baqayn? Ha dhowaata hase dheeraatee, nabsigu waa awood u aadgudda kolba ruuxii gardarro loogu xoog sheegto, ama isaga oo qaraabo ah lagana waxroon yahay iridda aqalka iyo albaabka qalbigaba laga xirto. Dhinaca kale, wuxuu nabsigu haleelaa qof inta hanti yeeshay aan dhaqaalaysana ku cayaara, isaga oo saboolay oo baryada dadka ka maarmila. Markii la arkana waxaa la yidhaahdaa xoolihii uu xagga iyo xagga u sayrinayey amuu hebel iyo hebel ka soomiyey ayaa nabsiyey. Waxay odhan jireen sinaba nabsigu qofka galabsada uma gafo, inkastoo ay u badan tahay inaanu dheerayna uu gaabiyo oo sida dhallaanka u gurguurto. Markaas buu soo caga dhigtaa oo goor dambe oo aan la filayn ruuxii mutaystay ku dul habsadaa. Indhaweydta waxaa la maqlaa dadka qaar leh sabanadii hore nabsigu sooba degdegi jirine sida diinka ayuu u socon jiray, haatanse dabaylo dheereeya ayaa sida. Allah u naxariistay macnaha isaga ah Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa ku xusay tuduc ka mida labadii gabay ee ugu dambeeyey midkood, isaga oo u durxulaaya Cali Dhuux oo daraawiishtu markay jabtay ku digtay, ayuu saddexda meelisee soo socda wuxuu inagu barayaa in nabsigu qofka mutaysta aanu meel fog ka jirine uu kaadka aqalka u fadhiyo. Wuxuu yidhi, dad qaraab ninkuu xigay hadduu kugu dugaagoobo, kolunbaa dafaarkii fakaday dabinku rooraaye baldayaay, nabsigu waa wixii daaha yurure. Wuxuu nabsigu aad uga muuqdaa maansada Soomaalida guud ahaan, gaar ahaanna heelooyinkii iyo heesihii casriga ahaa ee 1950-nadii iyo 60-nadii ay hal abuuradu curin jireen, kuwaasoo ka soo dhex bixi jiray riwaayadihii xambaarsanaa jacaylka aan la isugu garaabinin sheekooyinkii uu tiirdhexaadka u ahaa. Tusaale ahaan, heellada markay joogto aan idin xusuusiyo tuducii ahaa, ayaamaha nabsigu ma eexdaan oo iminka anigaa ilmaynahayee bilaynood adna maalin oyda, iyo kii kale ee ahaa nabsigu wuu dhaxaaya kuma dhaafoo ma dheeraadee wuu ku dhinac yaal. Heesaha awoodda nabsigu uu aad uga muuqdana waxaa ka mid ah Hayga Goosan, tan ku magacaaban ee Maxamed Saleebaan iyo Aamine Feer ay isugu jawaabayaan, sidaan filayana ku jirtay riwaayadii Hadraawi ee la odhan jiray Reer Ba'ow Yaa Ku Leh. Waa midhaha heesta sida laga garan karee, Aamine ayaa mar uu Maxamed jacaylkeeda la liitay ku gacan sayrtay, dabadeedna isagii baa waa dambe nabsigu u hiiliyey. Saa waxaa la arkay gabadhii oo waaberi iyo fiidba iridda gurigiisa liqdaaran, guurkii ay waagii hore ka diidayna iyadu ka doonaysa. Isna u jexanjexi maaye wuu ku gacan sayraya sida iyaba ugu gacan sayrtay waagii uu ku naanaabsanaa. Markaas buu leeyahay, anoo kuu go'aayo oo garabkaa filaayaad axdigeennii goysood geesta iga dhaaftaye, nabsi gaaxsanaabaa bowdyaha ku gooyee, guur ha iga filanine gurigayga ii dhaaf. Dabadeed Aamine oo ka garaabaysa wixii ay Maxamed hore ugu fashay, Aamine oo garowsan nabsigii maantaa hayey in garabsigeeda uu ku yimid, ayaa waxay ka codsanaysaa inaanu ka aarsane gaboodfalkeedii hore uu ka dhigo sidii wax aan dhicin. Waxay leedahay, nabsi ruuxii gaaxshaa godolkiisa maaree, sidaan anigu kuu galay gafi maysid adiguye, aargudashadaaduna gar Ilaahay weeye, ha iga goosan caawaad iga gacan sarraysaa.
Nafsi ruuxii gaaxsha godolkii Soomaaliya, sidan anigu ku galay gafi maysid adigu. Argudashadaaduna gar Ilaahay weeye. Argudashadaaduna gar Ilaahay weeye. Hayga goosan caawad, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa.
Nin Maxamed Xareed la odhan jiray oo reer miyi ahaa ayaa jeer cayroobay. Col iyo abaar miduu eersadayba wuxuu is arkay isaga oo faramadow oo ari iyo iskintoonihi aanay xedhada ugu jirin. Dabadeedna dan baa tiriye, isaga oo carruurtii qaar dusha ku sida, hooyadoodna ay qaar kala jiidayso, ayuu dul tegay nin markaa xoolaysnaa oo Samatar Nuur la odhan jiray, xigaalna ay ahaayeen. Kii buu bariyey. Wuxuu ka codsaday lih ama maalkay noqotaba inuu siiyo wax carruurta gaajada la liidata uu nafta uga celiyo. Hase ahaatee Samatar codsigaas ma xaalayne, dhagaha ayuu ka furaystay. Maalin dambe ayuu ku yidhi, dagada ariga ayaa neefkaa siine, kaxayso oo ilmaha iga dulqaad oo meel kale la qabo. Maxamed oo dagada loo sheegay saluugsan, talana ka wasiixsan tahay, ayaa kolkaa wuxuu yidhi, Samatarow, hadalkaasi hadal iga kaa qabta ma aha. Daga cid walbaa la siiyaaye, annagu qaraabaanu nahay. Wadaad socota amaan ahayne, wax daga ka badan baan kaa mudnahay. Ninbase maalin buu hayaaye, xoolaha wax iga sii ama ii diid. Wuu u diiday. Maxamedna muxuu yeelay? Intuu candhuuf dib u liqay ayuu ceesaantiis oo suka ah meeshii kala tegey, saa wax kale uma bannaanayne. Maalintaas buu nafsigii shaqo bilaabay. 3-4 guu kadib ayaa la arkay Maxamed oo saddexda adduunyaba wax ka haysta iyo Samatar oo gorof cayreed la meeraysanaya, kolbana reer meel degan carruurta kula hoyanaya. Maalintaas baa nafsigii soo kaxeeyey. Ardaagii Maxamed Xareed buu soo fariisiiyey, isaga oo dandarro badani ay foolkiisa ka muuqato. Waa cayr, waa arad iyo diihaal, waa xooladoon, waa gargaar raadis, waase ninaan abaal dhigane, ninaan abaal dhigan ma loo kacaa. Maxamed Xareed neef ari ah ayuu isna markiisa Samatar u soo qabtay oo qaada ku yiri. Markuu arkay inuu qawadsan yahayna wuxuu tiriyey tixuu ku xusuusinaayo waagii isagaba ay baahidu u keentay sidii ula dhaqmay. Markaas buu kula talinayaa waxa uu la tiicayaa waa nabsiye inuu u dhabar adeego saa isagaa u yeertay. Rag waxaas ku fashaa laga fishaa intuu ugu maahmaahay ayuu yidhi, sanad waliba qaar buu khalqiga saymageliyaaye, qaar buu sareero u wadaa loo sakhirayaaye, waasaha adduunyada la waa inay sinaataaye. Saakiya baruu reer adduun kala sarreeyaaye, hadba siduu Ilaah kuu garto ya lagu samaadaaye, saranseerka waa qabi jiray oo cayri waa sida ah. Hadbase soofka badan waa lahay Samatar Nuurowe, waxna igama siinayn markaan ku agsalognaay. Sool qorijab maantaan ilmaha kuula imi soogan, sacabada markaan kuu dhigtay ee danayseetaysay, waa ta sakada qaada tiri saamigeed qurahe. Ambase maansaluugayn kal hore sadaqadaadiiye, saranseerka waa qabi jiray oo cayri waa sida ee samir qaado, waa kaa nabsigu saadisoo yimi. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa haynoo.